Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Darsigan waa darsigii 30aad, kana mid ah kitaabkii ahaa Matnu Algaayati Waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan ku guda jirnay kitaabu nikaax. Faslun fima yushtaratu lisixati caqdi nikaax. Wuxuu fasal yahay fii maa shaygii yushtaratu loo shardinhayo lisixati caqdi nikaaxi, nikaaxa inuu asaxo. Waxaa weeyo masaa'ishii ku saabsanaa. Wa qaala Abu Shujaac raximah ullah: walaa yasixu, ma ansaxmahayo, caqdu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, ilaa biwaliyin, weli in la hela mooyeen, iyo wa shaahiday cadlin, laba qof oo caadiliin ah makhraati inay ka noqdaan mooyeen. Wayaftaqiru, wuxuu u baahanayaa, alwaliyu, ninkii weliga noqon lahaa, iyo washaahidaani, labadii qof ee marka waxaa weeye makhraatiga noqon lahaa, ilaa sittati sharaa'ida, lix shardi ayay u baahanayaan. Alislaamu, waa inuu islaan yahay qofka weliga ah iyo qofka shaahidkii makhraatiga noqonayo. Iyo walbuluuqi, qaangaar, waa in qaangaar uu yahayoo nin qaangaar uu yahay. Iyo walcaqli, in caqli inuu yahay, majnuunkii baa kaa baxay. Iyo walxuriyati, inuu qof xor e yahay oo addoon uusan ahayn. Waaldukuuriyati, inuu mid laba yahay oo dumarkii baa kaa baxay oo shaahidna ma noqon karaan, welina ma noqon karaan. Waalcadaalati, caadil waa inuu yahay oo faasiqii baa kaa baxay. Qofka faasiqa welina ma noqon karo, shaahidna ma noqon karo. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay waxa loo shardiyo nikaaxa inuu saxiix noqdo. Wuxuu yidhi ma ansaxmahaya nikaaxa gunidiisa inii weli la helo mooyeene. Gabadha la meherinahayo hadday weli la'aan tahay oo weli uusan jirin, meherkaa ma ansaxmahayo mana guntamaayo. Laba qof oo caadiliinana waa inay makhraati ka noqdaan. Arrintaana waxa uu daliilahay xadiid Ibnu Xibbaan iyo kayrkii soo saareen oo nabiga sal alla alay slam uu ku yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro ilaa weli in la helo mooyeene iyo laba qof oo makhraati ah. Waa arkaantii iyo tiirashii uu ku taagnaa guurka uu ku ansixmi lahaa. Arkaanta guurka sideeda waa shan rugni, shan tiir wey. Shantaa tiir waa in la helo. Kow, waa in nin la helo wax guursanhayo. Labo, waa inii zawjo la helo, gabadhii la guursan lahaa. Saddex, waa in weligii gabadhaa mas-uuliyaddeeda lahaa la helo. Afar, waa laba qof oo caadiliina oo makhraatiya in la helo oo muslimiina. Shan, waa in siiqo la helo, siiqadaasoo iijaab iyo qabuul ka kooban: gabadhii waan kuu meheriyey iyo waan aqbalay. Shantaa rugni haddii meesha laga waayo, wax guure meesha ma yaallo, wax guure meesha ma yaallo. Waa tiirasha marka guurka uu ku taagan yahay. Weligii marka waa rugniga ugu muhiimsan. Gabadh ayada ismeherin karta ma laha, walow waa yeel 90 jirin ha ahaatay dooni. Fii madhabi Ashaafici baan ka hadlaynaa. Qolihii marka khudbasiraha meesha ku baaba'ay, marka madhabkan meel lug u helahayaan ma laha. Ila wuxuu yidhi: walaa yasixu caqdu nikaaxi ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Masaa'il kale oo iska daari ah Oo ninkii gabadha dhalaa hadduu diido oo ninkan uma meherinahayo dhaho, baabkaas waa baab kale. Haddii la waayo weligii waa baab kale. Laakiin weligii oo meeshaan joogo, magaaladii joogo, ama la heli karo in laiska meheriyo, wax ka jira ma laha. Caqdigana waa guur faaside, wax sugan ma. Haddaba ninkan horta weliga la yidhaahdo, ma nin kastaa weli iska noqon karo? Wuu sii galay. Wuxuu yidhi ninka weli noqon haya iyo ninka makhraatiga noqon hayo ma nin kasta? Waa maya. Shuruud bay u dejiyeen marka Shaaficiyadu. Maxay dhaheen? Waa in la helo shuruudda, waa in laga helo weliga ninka noqon haya iyo ninkan makhraatiga noqon hayo, waa in shuruud lix ah la helo. Kow, horta waa inuu islaam yahay. Ninka wax meherinhayo waa inuu muslim yahay. Ninka makhraatiga noqonayo waa inuu muslim yahay. Haddaba nin waxaa weeye gaal ah, gabar muslimada makhraatina kama noqon karo, welina uma noqon karo ijmaacan. Sidoo kale waxaa weeye shahaadadiina iyadana waa la mid, oo shahaadatulkaafir maba la aqbalaya marka horeba. Walbuluuq, ninka weli noqonaya waa inuu qaangaar yahay. Cunigii sabigaa baa ka baxay, cuniga sabigaa weli ma noqon karo. Asagii baaba weli laga yahay ee horta muxuu weli noqon? Mawlan isagaa laga yahay ee goormuu cunigan asaga weli noqonaya? Asagii baaba mas-uuliyad lahayn oo laga ilaalin xoolihiisa oo waxaa waye ilaa uu ka qangaaro la ilaalin haye. Amarka lama qaadi karaba marka, walaayo kale lama qaadi karo. Makhraatina lagama qabanayo, cunug yar makhraati ma qabanayo, horena waan u soo marray. Waxba lagama gedi karo, makhraati lagama dhigan karo cunug sabiga. Marka waxa waye ilaa uu qaangaaro. Qaangaarkana hadda waa taqaanaanoo safiinaha ayaana soo baray calaamaat ulbuluuq. Walcaqli, waa inuu caaqil yahay qofka weliga noqonaya ama makhraatiga noqonayo, caaqil waa inuu yahay. Hadda nin waalan welina ma noqon karo, makhraatina ma galayo, isagii baaba waalan oo mas-uuliyad lahayn. Faashbaha sabiya, sabigii buu shabahay marka, ahlu shahaadana ma aha. Waalxuriyati, waa inuu xor yahay. Addoonkii baa kaa baxay, cabdiga isagaaba la xukumaa oo xoola la leeyahay weeye, muxuu marka mas-uuliyad kale qaadi? Maba qaadi karo, ilaan tasarufba ma laha. Addoonkiis waa la leeyahay, meel buu kuma tasarufi karo. Waaldukuurati, waa inuu lab yahay. Maxaa yeelay lianna almar'ata laysa laha taswiiju nafsiha, haweenayda ayadaaba ismeherin karine, goormay mid kale meherin ay leedahay anaa weli kaa ahe waan kuu meherin ama makhraatiba laga dhigay? Ayadii baaba ismeherin karin, ayadii nafteeda ayaaba ismeherin karin, goormay tu kala meherini? Ma laha wey. Wakadalika alcadaala, waa inuu caadil yahay qofka weliga ah ama shaahidka noqonayo, waa inuu caadil yahay. Oo munaafiqii waxaa weeye ama faasiqii baa kaa baxay, faasiqii ayaa kaa baxay, weli ma noqon karo. Weliba qaybta wilaayada yar talliiniyeenoo yar jilciyeene, horta makhraati ma noqon karo. Qaybta wilaayaday dhaheen hadduu salaadda ka tegi jiray waa la dhihi orod barniyo soo weyse, dharka soo dhaqay, weli baad noqotay. Marka waxa waye bal soo weysay, soo qabaysa, bal salaadda tuko bal xoogaa. Markaasaa la yar ayaa la yar amri karaa bay dheheen qaybta wilaayada. Ama horta makhraati ma laga dhigin karay dheheen, sideedoo makhraati lagama dhigin karo, waa inuu kala raadiyo. Inuu cadaaladda waarta faasiqa uusan lahayn wilaayo. Nabigaa sala allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi, Imaamu Shaafici fii musnadihi ku saaray: laa nikaaxa ila biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin. Musnad Shaafici. Imaamu Shaafici marka wuxuu yidhi xadiidkaas oo tacliiqinayo: waalmuraadu bilmurshidi huwa alcadlu. Muraadka xadiidkan loola jeedo murshidka waa caadil, saa daraaddeed laa yuctabaru walaayat alfaasiq.
Hadduu iska qaadcun yahay oo iska sigaar cab yahay oo duurka iskaga jiro oo salaad ka warhaynin oo nin marka waxaa waaye wanaagsan uusan hayn, wax wilaayo ahoo la weydiin ma laha, way ka wareegaysaa walaayadii, ilaan isagaa faasaqa. Nin xadhig Ilaahay dhumiyey muxuu wax kale uu welin horta? Isagaaba dhunsane. Xadhig Ilahay nin ka dhumay wax kale marka waxaa waye mas'uuliyad kale ma qaadahayo. Masaa'ishaas ayuu imaamka meesha ku ishaaray. Ninka weliga noqonayo waa ke? Yaa makhraati noqonhayo? Walaa yasixu caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin aw ma'duuni baa ku qadaran, iyo ninuu idmay. Gabadhaada waxaa tiri, niyow waxaad iga tahay wakiil, gabadhaa ninkii soo doonto ee wanaagsan u meheriyo, u guuri. Ninkaa marka aduu wakiilkaa yahay, booskaaduu istaagi, asagana waa inuu caadil yahay. Wakadalika xaakim, xaakimkana wuxuu istaagahayaa maqaama alwaliyi buu istaagi markii la waayo weligii. Walaa yasixu, ma ansaxayo oo ma guntamahayo, caqdu nikaaxi, nikaaxa waxaa weeye gunidiisa ma guntamayso oo ma xidhmahayo way, ilaa biwaliyin, weli in la helo mooyeen, iyo washaahidi cadlin, laba qof oo caadiliina oo makhraati ah. Wayaftaqiru, wuu u baahanhayaa, alwaliyu, ninka weliga noqon hayo, iyo washaahidaani, labada qof ee shahaadada marka waxaa weeye makhraati noqon hayo, shahaadada muctabara way lisixati nikaax, ilaa sittati sharaa'ida, lix shardi xaggooday u baahanayaan. Alislaamu, islaamnima in laga helo woy, gaalkii baa kaa baxay. Walbuluuqi, qaangaar waa inuu qaangaar yahay, cunugii yaraabaa baxay. Walcaqli, waa inuu marka waxaa waye qof waxgarada yahayo, majnuunkii baa kaa baxay. Walxurriyati, waa inuu ninka waxaa waye khiyaaro xurriyad leh yahay, addoonkii baa kaa baxay. Waaldhukuurati, waa inuu lab yahayo, tii dhidig baa kaa baxday waxaa waye. Walcadaalati, waa inuu caadil yahay, faasiqii baa kaa baxay. Munaafiqiin hadda waa min baabi owlaa, xaggu ka sii jira. Faasiq baa haddii la diiday, waxaa waaye munaafiqii wuu kaa tegey, warkiisa xagga ku xir waa isaga. Ama sawaan munaafiqii camaliga ha noqdo ama kii caqadiga ha noqdo. Kii caqadiga horta waaba gaal, xagga u tuur. Kii camaliga ah waa min baabi owlaa, faasiqii ba haddii la tuuray wooye. Munaafiq camalina hadda waa taqaanaa oo waa midda xadiidku uu ishaaray. وقال أبو شجاع رحمه الله: إلا أنه لا يفتقر نكاح الذمية، إلا أنه أمر إشاني أما عدالة لا يفتقر ما باهنهيو نكاح الذمية، مدي ذمية مركي النكاحنهيو، إلى إسلام الولي، نينك ولي كاها إسلام كيسو ما باهنهيو. ولا نكاح الأمة، ولا يفتقر ما باهنهيو نكاح الأمة، أدونتي وحاوي نكاح هذا oo addoon kale loo meherinayo ama qof kale xore loo meherinayo, ilaa cadaalati sayidi, ninkii sayidka ka ahaa inuu caadil yahay looma baahnayo. Masale uu soo istinoodu meeshan kugu sheegaya. Masalada waxaa weeye, shuruuddan aan soo sheegnay weligii uma baahanhayo, caadilkiina uma baahanhayo, weliba weligii ku qayd, weligii uma baahanhayo hadday gabadha la meherinayo ay dimiyate, dad ahlu dhimmi ah oo gaalo oo gibir aan ka qaadayno nagu hoos noolaa ayaa gabar laga guursanaya. Xaakimkii muslimiinta maxkamaddii baa la keenay, gabadhan waa gabadha dimiyadda, ninka guursanahayana waa qolyahoodii, waa qolyahoodii. Gabadhaa marka weliga meherinaya waa inuu caadil yahay ma shardinayn. Sabab waxaanan u shardinaynin, ayadii baaba dimiyada oo horta gaal ahe, maxaan ka shardinaynaa inuu caadil yahay weligeeda? Laazima marka inaan shardino uma baahanayo. Walaa yaftaqiru nikaaxu dimiyati, gabadhii dimiyada marka la nikaaxi islaam alweliy uma baahanayo, uma baahanayo, waa la soo istinoon. Wakadalika nikaaxu lamah, addoon markuu qofka meherinayo, nin faasiq oo qaadcun oo sigaar cab oo duurka iska bafleeya, addoon buley, addoontiisa marka waxaa waaye markuu nin kale u guurinhayo ama addoon kale u guurinhayo, ma dhehayna waa inaad caadil tahay. Sayidkii marka inuu caadil yahay marka iyada looma baahnayo. Wuxuu ku guurinhaya ninkan sayidka ah ee faasiqa ah maalan gabadhan addoonta ah waa milki xoola ahaantu ku leeyahay, ma wilaaye kuma guurinayo. Meeshaasay milicsanayaan shaaficiyada. Waxay dhaheen wilaayadiis waxay ku fuushay waa xooluu asaga leeyahay oo milki ahaantiisa, ee wilaaye la fiirinhaya ma aha. Biictibaari milkiyati ama addoontan milki ahaanta uu leeyaha loo fiirinaya. Hadda nina xoolihiisa waa in laga istifsaara. Saa daraaddeed buu ku meherin bay dhaheen, cadaala uma baahna baabkaas, walaayana ma aha. Ee marka waxaa weye min baabi milkiyati buu ku meherinayaa bay dhaheen. Kan gaalkeena hadde marka horeba iyadaaba gaal ahayd gabadha oo ma lahaynbo, waxay lahayd male. Waxaa waaye waladiina kafaruu bacdum awliyaau bacdin, iyada waa kaafirad, sayidkeedana waa kaafir, Marka iyagaa weli iska weli bay iska yihiin. Marka uma baahna cadaalad marka. Ilaa annahu amari shanihi laa yaftaqiru ma baahanayo nikaaxu lamati, nikaaxu dimiyati, gabadhii dimiyadda ahayd, haa, ilaa islaamil weliyi, weligii inuu muslim yahay uma baahanayso nikaaxeeda. Walaa nikaaxu lamati, walaa yaftaqiru ma baahanayo nikaaxulamati, addoontii markii waxaa weye la guurinhayana oo addoon kale loo guurinayo ama xor nin xore loo guurinhayana, ilaa cadaalati sayidi, sayidka cadaaladiisa looma baahanayo, liannahu yuzawiju bilmilki laa bilwilaayati bay dheheen Shaaficiyo. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: wa awla alwulaati, inta weli noqoto midka ugu horeeyo, wa awlaa midka ugu habboon alwulaati inta weliga noqonayso alabu, aabbow. Aabbo waa inuu weli ka noqdo way gabadhiisa. Aabbihii haddii la waayana, uma aljaddu, awowgii waa inuu noqday dheheen. Awowgii imaanay dheheen. Jaddu maxaa oola jeednaa? Waxaa weeye abul abi baan oola jeednaa bay dheheen. Jadkaas aabbahan gabadha la dhalay ninkii sii dhalay oo awow ah. Uma awowgii haddii la waayana, alakhu liabin wa ummin, alakhu walaal oo lilabi walummi, akh shaqiiq ah, akh laxmi ah waa inuu markay meesha imaado oo gabadhan isku hooyi isku aabbe ay yihiin la guurinayo. Uma haddii la waayo akhii, walaalkii isku hooyadii isku aabba haddii la waayo, alakhu lilabi, aabbihii ay isku walaalkii ay isku aabbaha ahaayeen waa inuu booskii imaaday dheheen. Haddii la waayo walaalkii isku aabbaha ahaayeen ka warran haddana, uma ibnu lakhi liabin walummi. Uma markaa kadibna ibnu lakhi, walaalkii wiilkiisa oo lilabi walummi ah, walaalkii wiilkii eeddada u ahayd ay walaalkeed oo isku hooyo isku aabba yihiin oo dhalay ayaa guurinaya marka iyada oo u meherinaya oo wilaayada ay fuulaysaa. Haddii walaalkii la waayey ka waran, uma ibnu lakhi lilabi, walaalkii isku aabbaha ahaayeen wiilkuu dhalayba haddana ay ku wareegi, wiilku dhalay ayay ku wareegi. Uma markaa kadib alcamu, adeer markaasay tegaysaa. Alcamu adeer markaas ayay tegaysaa. Markii wiilkaa la waayo ayay adeer tegaysaa. Uma markaa kadib ibnuhu, adeerka wiilkii ilma adeerka ahaayeen ayada markaas ayuu guurinhayaa. Calaa haada tartiibi, sidaa aan issoo daba dhignay ayaa marka waxaa weeye u ahaanhayaa way wilaayadii ay ahaanaysaa. Maxay saa u yeeleen baa la yidhi Shaaficiyo? Waxay dhaheen liziyaadati alqurbi washafaqati kalirthi. Waa awoodda iyo dhowaashada ay kala awood badan tahay ayaan saa u samaynay dheheen, iyo shafaqada oy kala dhimrinhayaan. Nin walba ninkaa waan hadda isay u tiriyeen ayuu qofkaa gabadhaas ooga sii dhimrin badan yahay oo u naxariis badan yahay, saa daraaddeed baan saa u tirinay dheheen. Sidii dhaxalkii baan u soo marray ayay ka qiyaas qaateen mooyaan wax nas ah oo tusinhaya inay saa u kala tartiibsan yihiin ma jiro. Walidaalika fuqaha badan baa arrintaa ka baydho oo tiri inay tartiibkaa loo sameeyo laazim ma aha. Tartiibka in loo sameeyo laazim ma aha qolyaa yidhi. Masaladan marka waxaa waaye waa wilaayada see loo kala leeyahay, see loo kala leeyahay. Waa inay aabba la helay dhehen Shaaficiyo. Aabbaa horta ugu horreeya dhehen. Haddaa aabba joogo wiilkii ayada la dhashay ma meherin karay dhehen. Waa inay aabba la helo. Aabba haddii la waayana waa inay awow la helo. Awowga oo jooga adeerkeed ma meherin karo, waa inay awowgii meesha u fadhiyo. Awowgii haddii la waaye ka waran, aabbana la waaye, xagaba u tuur. Walaalkeed oy isku aabbi iyo isku hooyo yihiin waa in la helay dheheen. Walaal isku hooyo isku aabba yihiin maba la hayo. Walaalkeed ay isku aabba yihiin waa in la helay dheheen. Walaalkii isku aabba yihiinna ma la hayo haddana. Waxay u guuri bay dheheen walaalkeed oy isku aabba iyo isku hooyo ay yihiin wiilku dhalay. Kaa haddii la waayena walaalkeed oo isku aabba yihiin wiilku dhalay. Haddii la waayana adeer, adeeroo isku aabba iyo isku hooyo ay yihiin. Adeerka haddii la waayana adeeray isku aabba yihiin. Kadibna ibnuhu calaa hada tartiib faqishu, sidaas u kala tartiibi bay dheheen. Meeshan laakiin waa lagu yara ictiraadayoo waxaa leeyahay walaalkeeda ay isku hooyo yihiin ka war hadduu joogo ama abtigeed joogo oo iyada soo korsaday. Wadaaddaa ka niqaash. Idinka Shaaficiya waxay dhaheen taan aad u tartiibiseen dhaxal hayla aadine, annaga wilaayaan ka hadlaynaaye, haddaaban gabadhan abtigeedu soo korsaday ka warran ama uu walaalkeeda oo isku hooyo yihiin soo korsaday, see la yeeli? Shaaficiya waxay dhaheen waa in tartiibkan la aado, wilaayadan kale irti wayay dheheen, xaggay la aadeen. Wadaadda diidan waa jiraan, waxay dhaheen wax nas oo ku yimid ma lehe, abtiga hadduu gabadhii soo korsaday isagaa meherin, wax nas oo ka reebina ma laha. Hadduu walaalkii isku hooyada ayaan gabadhii soo korsaday wuu meherin, wax nas oo ka reebina ma laha. Qolya meeshaa marayna waa jiraan, laakiin waa madhabkeenna waxaa weeye tartiibkan aan sheegnay ku socdaa.
Wa awla alwulaati, wulaadda midka ugu owliyeysan inta weliga noqonayso, ay min aqaaribi, waxaa waye min alaqaaribi fi taswiij way taswiijka guurka, waxaa waye yaa u kala owliyeysan yihiin? Alabu aabba wey, uma aljaddu awow weye, abulabi baan ka wadnaa bay dheheen Shaaficiyo. Uma alakhu lilabi walummi, walaal oo isku hooye isku aabe yihiin. Uma alakhu lilabi, walaalay isku aabe yihiin. Uma ibnu alakhi lilabi walummi, walaalay isku aabbe isku hooye yihiin wiilkiisi. Uma ibnu alakhi lilabi, walaalay isku aabe yihiin wiilku dhalay. Uma alcammu adeer, uma ibnuhu adeerkaa wiilkiisa. Calaa hada tartiibi, adeerka may kala qaadin. Sidii miiraadkaan u soo marray ayaa la aadahayaa weye, qaabkaasaan kugu tartiibine faqis bay ku dhaheen. وقال أبو شجاع رحمه الله: فإذا عدمت العصبات، casabaadkii haddii la waayo, alcasabaatu min annasab, casabana hadda waan soo marray, casaba waan soo marray, ma weydiinaysa. Faidaa cudimat alcasabaatu, casabaadkii haddii la waayo, dadkii casabada ahaa oo nasabka casabada ku ahaa, falmawlaa ay fasayidu, sayidkii almuctiqu ee xoreeyey oo nin ah ayaa meesha imaan hayo oo guurin hayo. Uma markaa kadibna casaabatuhu, dadkii asaga casabada u ahaa ayaa meesha imaanhayo. Uma haddii la waayo casaabadiisii, haddii la waayo, uma in fuqidat ilmuctiqu wa casabatuhu wey, yaa kuu qadaran? Alxaakimu, xaakim baa imaanaya dheen booskaas. Meeshan masale kalu ka galay. Masaladu ka galay waxay tahay, dadkii hadda aan soo tiirinaynay haddii la waayo, gabadh yaa guurin oo nina u baahanta? Waxay dhaheen waxaa loo guuri haddii gabadha addoon ay ahayd la xoreeyey, addoon la xoreeyey hadday ahayd, ninkii xoreeyaa guurin bay dhaheen. Ay hadda xorta, ninkii asal midnadaa sayidka ku lahaa ayaa guurin. Ninkii haddii la waayo waa hore ay ka waxaa waaye tagtayna oo mar hore uu geeriyoodayna, ninkii xoreeyey wey, ninkii asaga qaraabadiisii casabadiisii baa guurin bay dhaheen. Haddii kuwaas la waaye ka warran haddana? Xaakimkaa imaan bay dhaheen. Xaakimka ayaa imaanay oo waxay leeyahay asuldaanu waliyun ama waliyu man laa waliya lahu baa xadiid ahaa. Ninka suldaanka ah ama waxaa weeye xaakimka ah wuxuu weli u noqonayaa qof weli loo waayey yuu weli u noqonayaa. Masaladaasuu marka meesha ku ishaaray. Faidaa goortii cudimat ilcasabaatu, casabaadkii la waayo oo min annasaba ah wey, nasabka xaggiisa ka imaaday, falmawlaa sayidkii, mawla waa muncimkii wey, almuctiqi oo xoreeyey oo nin abaa laga wadaa haddee dumar ma aha. Uma casaabatuhu, casaabadiisa ayaa meherinhaya wey. Ha, haddii asagii la waayey ka warran mawlihii? Uma marka kadibna casaabatuhu, dadkii casabada u ahaa baa meherinhayo. Casabaatuhu, dadkii casabada u ahaa ayaa meherinhaya way. Haddii la waayo casabada dadkii u ahaana, uma ay infuqida waxaa weeye almuctiqu wa casabaatuhu haddii la waayo, alxaakimu weeyo. Ha, asuldaanu waliyu man laa waliya lahu wey. Halkaasay istaageen. Waqaala Abu Shujaac raximah llah: walaa yajuusu, ma bannaano. Meeshan masale kaluu ka galay. Intaan masaladaas gelin, ninka weliga ah haddii gabadhii uu meermeeriyo oo uu diido, maxaa la samaynaya? Nin baa gabadh laga soo doontay, nin akhyaare baa gabadhii ka soo doontay oo muslina, cillad aan lahayn, wax cillad oo sharciyan xurguf u dhexaysa isaga u taalla, cillad sharci ah oo maanica oo meesha taalla ma laha. Wuxuu yidhi gabadhiina ninkii way rabtaa, ma ku meherin hayo buu yidhi. Maxaa la samayn? Xaakimkaa la aadaya, xaakimkaa la wareegi. Haddaan intaan xaakimka la aadin, qaraabadiisa ayaa nin raga haddii laga helo oo aabbihii uu saa dhaho, awowgaa leeyahay, awow, ninka gabadhi uu diidan yahay meheri. Hadduu asagana een dhaho, xagga u boodo oo qaraabadaa laga waayo nin raga oo soo baxo dhabar gabadh ninka maxda u diidi oo meher u qabto, waxay u guuraysaa xaakimka. Qaadiga magaalada ayaa waxaa waaye meherinhayo. Waxay dhaheen weliba ninka gabar nin muslina biduuni waxaa weeye cillatin sharciyatin u diiday u guuriyo, waxay dhaheen faasiq buu noqonayaa. Hadduu faasiq noqdana saqatat walaayatuhu, walaayada waa dhacday. Meesha maray fiir. Waxay ku dhaheen ninkii gabar laga soo doontay nin muslin ah oo cillad sharci ah, waxaa de iska dhaaf wada sheegay berleyda, waxaan fulaan saan waye, howlaha iska jooji, kuwaa iska xir, waxaan annaga Soomaali ku shaqaysano howlaha ma soconayso. Ama xurgufina dhaxanii reebel ma kala guursani iyo waxa ma soconayso. Cilla sharciyan ka hadlayna, cilla sharci ah ninkii gabadh laga waayey ninka ka soo doontay u diido, waxay dhaheen wuu faasiqoobay. Markuu faasiqoobana Saqatad wilaayatuhu, wilaayadii waaba dhacdayba. Taasaa baan raadinaynay dheh inay walaayadiisa dhacdo. Hadday walaayadii dhacdana xaakimkii aadi, fasuldaanu waliyu man laa walaaya, man laa waliya lahu, xaggaa u buuxi. Halis wey markii siiraale wey. Haddana adduunku waa la hormarayo, wax badan baa jira wey. Qudaaddii baa kaa meherin wey. Adoo meesha fadhiya marka waxaa gabadhaa la guursan oo waxbana ka qaban karin. Wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. وقال أبو شجاع رحمه الله: ولا يجوز ما بنانو أن يصرح إنه أعديه أو أفك كبوحيوي بخطبة معتدة، بخطبة امرأة هويني دونستيدا أما شكانسيgeeda haweeneyda asagoo muctadatin cida tirsanayso. Ha, ma bannaano inuu toos shukaansi toos oo loo galo. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan an yucarida inuu u sarbeebo laha ayada oo wayankixahaa uu guursado bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadii markay dhammaysatay kadib. Meeshan masaluu ka galay. Masalada waxaa waaye, ma bannaanuu yidhi inuu nin carabka ku dharaariyo oo marka waxaa waaye toos u caddeeyo haweeney ciddo ku jirto shukaansigeeda, sawaa'an baa'ina ha noqoto ama rajciya ha noqoto ama mid laga dhinta ha noqoto, oo uu dhaho waxaa waaye howlihii shukaansiga uu bilaabaa gabadhii oo ciddada ku jirto, looma ogolo. Waan ku guursan iyo lafdu zawaaj wuxuu ka muuqdo waxaa waye meeshaa inuu ku sheega lama rabo. Muxuu samayn karaa loo ogoli? Wuu u sarbeebi karaa, wuu u sarbeebi karaa. Sarbeeb oo rag waxaa waaye rag intay ku doonayaan fara badana, ragga ku dooni fara badana, haa, ama adi camal yaaba heli karabo yanaa sarbeebu, adi camal yaaba heli karo. Markaad ciddada ka baxdo waaba lagu isku dili, rag badan baa dhaarsan. Howla saas oo sarbeeb eh wuu dhihi karaa bay dheh, laakiin waan ku guursan toos uma caddayn kara dheh, waa mamnuuc. Aayaddii baa hadda ku cadwo oo Ilahi subxaanahu wa tacala uu ku leeyahay: walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa'i. Yanaha waxaad u sarbeebtaan dhib ma laha wo. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidaya inaad carab ku dharaadhisaan waay oo tiraa waan ku guursanaya oo toosaan kuu guursana tirahdo. Tacriidkaas marka waa tacriidkaa la ogol yahee, tasriix lama ogolo. Shukaansi idab daran marka lama rabo way. Gabadh hadday ciddo ku jirto inaad u kaadiso waxay iska kaftane oo marka waxaa ruba raaqibin fiiki, waxaa waye rag intay ku jecel yihiin fara badana, adi camal maba la arkay iyo waxaa waye waa lagu isku dili iyo howlahaas marka way waa la ogol yahay. Walaa yajuusu ma bannaano an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati imra'atin haweeney doonisteeda guur inuu ku caddeeyo ma bannaano way, haweeneydaasoo muctadatin cidda tirsanayso, sawa'an kaanat baa'inatan aw rajciyatan. Ama baa'ina ha noqoto. Baa'ina waxaa laga wadaa haweeney ninkii siduu u furaayay u furay, mid saddexaad buu ku furay, waa baa'ino fii amaanillah, baa'ina wa, laakiin cidday ku jirtaa. Ama mehe waaba laga dhintaybo, ama meehee rajciyay ku jirtaa oo hal dalaaq buu ku furay, hal dalaaq ayuu ku furay. Ciddadaa intay ku jirto waxaa weeye shukaansi uma caddayn kartid. Wayajuusu waxaa bannaan an yucarida inuu sarbeebo oo kaftamo laha ayada oo wayankixahaa uu guursado bacda inqidaa'i ciddatiha, markay ciddadii dhammaatay kadib inuu guursado ayaa bannaan, laakiin ciddada iyadoo ku jirto ma guursan kara weeyo. Meesha maxaa laga cararayaa oo leeleeyahay gabdhaha ciddada ku jiro yaa la shukaansanin oo guur iyo howlahaasa toosa loogu sheegin? Waxaa laga cararayaa waa iska dumar eh inay marka waxaa waaye ninkaa intay ka heshaba inay tiraahdo ciddadii waaba dhammaatay, iyadoo wax u dhiman yihiin inayba soo boobsiisaa la diidi. Saas daraaddeed waxaa weeye min baabi saddi daraa'ic waaba la joojiyey, baabkaa waa la xiray, baabkaas waaba la xiray. Ilaan 3 bilood inay joogto laazim maaha. Wanaa Shaafici waxaa waaye saddex in la helo un qur'i in la helo waay, saddex duhri in la helo bacda talaaq, saddex duhri waa in la helo. Gabdhaha qaar laga yaaba inay bisha labada dhinac kaga dhacdo dhiig ku dhaco, saddex duhur haddii la bir iyo bar bayba ku ay ku dhihi kartaa, iyadooban ciddidii la gaarin bay dhihi kartaaba anigu sideedaba bishii laba jeer baan helaa oo fii amaaninlah bishii horreysay bay ku dhamaatay, labadii bilood u horreysay ku dhamaatay. Talaata quru haddii la helo, alqur'una waxaan idhi adduhru wey cindana, haddii la helo way soconaysaa. وقال أبو شجاع رحمه الله: والنساء dumarka على ضربين، والنساء dumarka بالنسبة إلى إجبارهن في التزويج وعدمه هو dumarka markii loo fiiriyo in guurka lagu qasbi karo iyo inaan lagu qasbi karin, markii loo fiiriyo calaa darbayni laba qaybood wey, ha, laba qaybood dushooda ayay ahaadeen wey. Calaa darbayni, laba qaybood dushooda ayay ahaadeen.
Hayibaatun waxaa weeye kuwa garooba ah iyo wa abkaarun kuwa bikaara ah. Dumarka la guurinhayo horta markii la fiiriyo waa un labo, inay garoob tahay iyo inay gabar tahay, wax u dhexeeya ma jiro, qismi saddexaad oo jiro ma laha. Wey hayibna waa jamcu tayibaat, waa jamcu hayibin, wa hiya man zaalat bikaaratuha biwaطin xalaalin aw xaraamin. Waa gabadhii waxaa waaye bakaaradeeda ay ku suushay galmo xalaal ah ama tu xaaraan. Abkaarna waxaa la yidhaahdaa waa jamcu bakrin, waa bikrin aan ujeedaa, jamcu bikrin, wa hiya man lam tuzawaj ama man lam tazul bakaaratuha biwaطin laa xalaalin walaa xaraam. Waa midda waxaa weeye waa aysan bikaaradeeda zuulin, ama xalaal ha ku suusho ama xaaraan ha ku aysan suulin bikaaradeeda ayaa la yidhahdaa bikaaro. Oo waxaa jiro bikaarada xukunkeeda wax qaadanhayo iyo tu aan qaadanaynin, oo tayibka xukunkeeda qaadanhayo. Gabadha haddii guur xalaal ay marto oo la guursado saa jamaac loogu sameeyo waa waxaa weeye tayib wey. Haddii ay xumaan iyo zine samayso oo saa ku samaysana bikra ma aha, waxay noqonaysaa tayib bay noqonaysaa. Ha galmo xaaraan ilay ku samaysay, taa xaggaa u dhig. Gabadhii marka bikaaradeeda haddayna labadaa mid ku zuulin, mid xaraan iyo mid xaaraan kumay zuulin, laakiin cillo kalaa ku timid, likibari siniha ha noqoto ama ma ahe iyadoo boodboodaysay meel ka boodday bikaaradeeda saa ku zuushay, taa marka waxaa waaye bikaaro may raacsanta, walow haba zuushay bikaaradeedii, bikaaro ma la raacin xukmiyan, xukun bay ku qaadanaysaa. Maxaa yeelay galma wati ahoo bikaaradeeda ku zuushay ma laha, bikaaradeeda ku zuushay ma laha. Walidaalika wuu kala qayday. Wanisaau dumarka calaa darbayni laba darbi dushooda ay ahaadeen, tayibaatun kuwa garooba iyo wa abkaarun kuwa bikaara ah. Falbikru gabadhii bikrada ahayd walow kabiiratan baa ku qadaran, haba weynaatee, yajuusu bimacnaa yasixu wuu ansaxayaa lilabi aabbihii iyo waljaddi awowgii ijbaaruhaa inay ku qasbaan cala nikaaxi guurka, guurka inay ku qasbaan way ansix bay dhaheen Shaaficiyo. Waxaa masaluhu meeshan ka galayoo gabadha la qasbi kara waa tee oo guurka lagu qasbi karo. Gabadha guurka lagu qasbi karo waxay dhaheen waa gabadha bikrada ah, walow 40 jir baa noqotay dooni, intaan hore loo guursanin guur waa lagu qasbi kara. Yaa ku qasbi karo? Laba unbaa ku qasbi karo, aabba iyo awow. Walaalkeed ma ku qasbi karaa? Maya, waa inay aabba iyo awow unbaa ku qasbi karo. Ay taswiijuha bigayri idniha wa ayadoona idmin bay guurin karaan bay leeyihiin. Waxayna u deliishadeen, waxay dhaheen nabiga sal ly slam xadiis Ibn Cabbaas uu warinayo ayaa wuxuu yidhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha, gabadha garoobka ah ayada ayaa oga xaqnimo badan nafteeda weligeeda oo maslaxadeeda iyadaa garan wa. Walbikru gabadha bikaarada soo maaha tusta'maru waa laga idin dalbahaya, wa idnuhaa idankeedana sukuutuhaa waa inay aamusto. Xadiidkaas ayaa waxay daliilsadeen Shaaficiyada. Lafdi kaluu xadiid ku yimid marka weliba meesha oola jeedaan cinda Daara Qudni lafdi buu ku yimid oo ah waathayibu axaqu binafsiha, gabadha garoobka ah ayadaa nafteeda u xaqnimo badan guurka. Walbikru gabadha bikaarada ana yuzawijuhaa abuuhaa, yuzawijuhaa abuuhaa lafdigaasi ku dhigeen. Saa daraaddeed waxay dhaheen gabadha bikaarada ah aabbaheed wuu ku qasbi karaa guurka, awowgeedna wuu ku qasbi karaa, maa cadaa daalika laa. Qasabkan ka hadlayna waxaa waaye bigayri idnin, idin la'aan, ayadoo u sheegin gabadh nink wuu ku meherin karaa bay dhaheen. Amaa idan ma la weydiin? Haa, mid kasta idan bay u baahantay, idan bay u baahantay. Laakiin gabadhii iyadoon idan la weydiinin oo aan ka waraynin aabbaheed ma guurin karaa hadday bikratay, halkaasay Shaaficiya istinoodeen. Mooyin gabadhii oo soo taagan oo ninkan mar raba leh ma ku qasbaysid, ma ku qasbaysid. Ayadoo saasta masalada waa lagaga xoog badan yahay, waa masaladan waa lagaga xoog badan yahay oo gabadha xaq bay leedahay. Gabadh baa u timid nabiga sala allahu alayh wasallam, xadiid sugan oo aabbaheed inuu ku qasbaynin oo xoog oo u guuriyey. Nabiga sal alay wasalam Arrintii marka ninka waa lagala hadlay, waana la diiday. Gabadha hadday diiday, ninkay rabin wax ku qasbahaya ma laha wey, xoog ma jiro. Shuruud bayna u shardiyeen. Shaaficiyi ma iska dheheen? Maya, waa shuruud in la helay dheheen. Sixatu lijbaar wuxuu dhacayaa bay dheheen waa in lix shardi la helo. Qolyana way ka sii badiyeen lixdaa shardi. Kow, waxay dhaheen gabadha iyo weligeeda waa inay cadaawo ka dhexayn, aabbaheed iyo ayada waxoogaa xurguf inaysan jirinba. Tan weybay ku wareerisee, nin meeshanay rabin madaxa u geli xoog waa inaysan jirin, cadaawo inaysan ka dhexayn idii aabbaheed oo iyo xurgufaysan jirin. Hadday xurguf jirto, duq waxaa leeyahay waa argoosanaya, xaggaa u beedh baa leeyahay, waa la hor istaagi. Waa inay cadaawo jirin dhexdooda. Labo, ninkuu u guurinayo waa nin kuf u ah oo ayada u qalma waa inuu yihi. Gabadha mutadayinada hadday tahay, waa in gabadh nin mutadayin oo wadaad u keeno. Nin faasiq oo iska qaad cune kuma ijbaarin karay dheh, waa in kuf uu yihi. Labo, midda ninka uu ku qasbi karo an yuzawijaha bimehri miliha. Saddex waan u jeedaa, gabadhan waa in gabdhaha iyada aynigeeda ah meherka lagu meheriyo waa inuu ninkaa bixin karo. Ayadoo gabdhaha aynigeeda ah $5,000 lagu meheriyo, wadaad aan waxba haysanin oo $1,000 bixinayo iyo wixii ka hoose ma ku qasbi karaa? Maya. Meher miliha waa inay helaysay dheh, meher hoose maya. Gabdhaha iyada la ayniga ee la dhabanka ee dadeedi ee ayada gabdhaha iyada kuwaas waa inay ilma adeerteedii meherka lagu meheriyo waa inuu ku meherinayo ninkaas. Afar, waxay dhaheen ninkan lagu meherinayo waa inuu waxaa waayo waa inuu muusir yahay, qof wax heli karo, nin maal haysta waa inuu yahay dheheen, oo meher gabadha markaas dhab ku siin karo. Wadaadkoos wax soo raadinayo waxba haynin kuma ijbaari kara dheheen. Gabadha meherkeeda waa in dhabta laga saari karo. Ninaan waxba haynin oo hadda wax soo jajaafi rabo maya dheheen, laguma ijbaari karo. Shuruuday waxay dheheen iyada naftirkooda iska dhamaha. Laba, waxaa waaye shan, waa inuu meherka uu lacagta waddankaas yahay laga qaadanayo, naqdulbaled, lacag shaqaynaysa waa in la siiyo oo markaa gabadha wax ku qabsan karto. Lix, waa in ninka loo guurinhaya nin ay ku dhibtooni waa inuusan ahayn ninka lagu qasbahay. Nin indhoole ah ayuu qoorta u gelin rabaa, waxba kama jiray dheh, way diideen. Ilaa inta tatadarar way ku dhibtoonaysaa gabadhaas, ninkaa way ku dhibtoonay, indhoolaha garwarkiisii musqulgeyntiisii bay ku rafaadi. Wa sheekhin haramin bay dheheen, nin odayna waa inuusan ahayn oo nin odayoo waayeele maba isdabci fakaman, gabadha ay ku rafaadi. Saa daraaddeed ijbaar inayba iyada doorata mooyeene laguma qasbi karo. Walow bikra waxaa waaye gabar yarba haatee dheh, maya, qasab ma jiro. Ilan ayada nin la ayni oo ay la ciyaari karta maba aha, waa nin odayoo waayeele. Saa daraaddeed mayay dheheen, taana waa inuu nin ayada ay fahmi karto uu yaho dhalinyaro ama waxaa waaye qofkaaga dhow uu yahay way. Shuruuddaasay u xidheen iyo weliba shuruudo kale oo fara badan ayay ku xidheene. Iska xoogee waxaa waaye guri gee uun ma aha. Falbikru, gabadha bikaarada ah, walow kabiiratan way, yajuusu bimacnaa yasixu, waa ansaxmaya oo meherkaa wuu dhacahaya, lilabi aabba iyo waljaddi awow, ijbaaruhaa inay gabadhaa qasbaan, cala nikaaxi guurka inay ku qasbaan way bannaan tahay dheen arrintaas iyadee. Shuruudahan soo sheegnayna waa in marka waxa waaye la maro weeye. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: wathayibu, gabadha garoobka ah, albaaliqatu ee qaangaarka ah, laa yajuusu bimacnaa laa yasixu, ma ansaxmahayo, taswiijuhaa in la guuriyo oo nin loo guuriyo, ilaa bacda buluuqihaa, markay waxaa weeye qaangaadha mooyeene, iyo wa idnihaa, idnigeeda iyo waxaa weeye ogolaashadeeda mooyeene. Masale kaluu meesha galay. Gabar thayib ah, bimacnaa garoob ah, ma bannaana in la guuriyo ilaa horta inay qaan gaadhamaan. Gabar yar oo qaan gaarin oo garoob ah ilaa ay qaan gaadho horta lama guurin karo, taa xaggaa u dhig. Hadday qaangaar tahayna looma guurin karo ninka ilaa biidnihaa, ayada in la warsado oo ninkan aan kugu daraynaa seed u aragtaa la yidhahdo ogolaata mooye, ilan maslaxadeeda iyadaa garanayso. Oo Nabi sal slam wuxuu yidhi: athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Macnaa daalika kama dhigno gabadha iyada inay ismeherin karto. Meesha lagu khaldamo, gabadha iyada inay ismeherin karto kama dhigno. Garoob baan ahee, anaa ninkan ma guursan anaa marka ma jiro waxaas. Walow cinra haddaad leedahayna fi madhab Shaafici isma guurin karta gabadha iyada, gabadha isma guurin karto. Ee waxa laga hadlay waxay tahay nin ay iyada rabin qoorta looma gelin karo. Waa laba kala masale yihiin. Nin ay iyada rabin qoorta looma gelin karo, looma meherin karo. Ee ayada ma ismeherin kartaa oo ninkay maagta ma iska guursan kartaa? Oo Aabbihii weligii oo joogo oon ka warhaynin iyo weligii idan la waraysan maya waay, meherka waxba kama jiro. Wathayibu gabadha garoobka ah laa yajuus ma bannaano taswiijuha in la guuriyo ilaa bacda buluuqihaa, markay qaan gaadha mooyin, waa hadday yartay. Wa idnihaa waa in laga idin qaata hadday weyntay. Sabab waxaa weeye liannahaa carafat maqsuuda nikax bay dheheen. Guurka danta iyo yoolka iyo wax laga dan leeyahay ayay fahantay wey. Falaa tujbaru bikhilaafi albikri bay dheheen, laguma qasbahay ninay rabin qoorta looma gelin hayo wey, ilaa inay iyada raalli ka tahay mooyeen. Faslun fi lmuxaramaati min annisa. Faslun hadaa kani faasilun way fi lmuxaramaati min annisaa'i, gabdhaha guurka inaad guursato lagaa xarimay ayuu u fasliya oo muxramka ah. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: walmuxaramaatu kuwa la xarimay binasi waxaa weeye alqatciyi, naska go'an lagu xarimay, 14, 14, dumaraw. Sabcun toddobo binasabi baa lagu xarimay, sabcun binnasabi nasabka ayaa lagu xarimay. Wahunna toddobadaas alummu hooyo wey, wain calad, hooyo lama guursan karo, wain calad haba sarrayso ayay kor soco. Walbintu gabarhna ninka ma guursan karo gabadhiisa asaga u dhalay, wain safalad haba hoosayse, gabadhuu dhalay, gabadhuu sii dhalay, gabadhay sii dhashay, kuwaa ma guursan karo, wixii ba asaga ka farcamay oo farcankiisa. Walukhtu walaashaana ma guursan karta wey, walaashiin lama ogol guurkeeda, waa gabar kasta oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen ama midkood uu dhalay wey. Walkhaalatu waxaa weeye habaryartiina lama guursan karo, habaryar lama guursan karo. Waa kullu ukhtin liummika, walaash kasta oo hooyada la hooye ew, waxaa weeye la walaal ew, sawaana mubaashara ha noqoto hooyadaa ha isla dhashaano, aw biwaasitatin ha noqdo ooy sidii waxaa weeye ka khaalati ummika oo kaleeto, aw ukhti ummika oo kaleeto, ukhtu ummi abiika ha noqoto. Walcammatu waxaa weeye eeddadii wey, waa walaal kasta, gabar kasta oo aabbaha la walaal ah, ama mubaashar ha noqoto ama hayr mubaashar ha noqoto, oo hooyaha ku imaato ama aabbaha ku imaato, mid kasta oo marka waxa weye eedda ku ewe. Wa bintu lakhi walaalkaa gabadhiisa, ninka adig kula dhashay gabadhiisa, min jamiici aljihaat dhan kastaa ka imaado, kaana shaqiiqan aw liabin aw liummin. Walaalka aabbaha, ninka walaalka kule ah, gabadha isku hooyo isku aaba yihiin, ama waxaa waaye kay walaalkaa ood yanaa jihaadkii walaalku ka imaanayo o dhan, walaalka ama hooyaha kuugu imaado ama aabbaha kuugu imaado ama hooyihii aabbaha kuugu imaado, walaalka adigu kula dhashay wuxuu dhashay o dhan ma guursan karto. Wa bintu lukhti walaashaa gabadheeda min jamiici aljihaat, walaashaa adu isku hooyo isku aabba tihiin waxay dhashay, walaashaa adu isku aabba tihiin, walaashaa adu isku hooyo tihiin, jiha kastay walaasha ka imaanayso ayadana lama ogola waayo. Toddobadaa waxaa waaye binasab, raxm iyo qaraabo ayaa lagugu diiday. Wathnataani labana biridaaci nuugmay lagugu diiday. Alummu hooyo almurdicatu ay wax nuujisay, hooyadii ku nuujisay, hooyo kasta oo ku nuujisay waxaa weeye hooyay ku noqonaysaa, islaan kasta oo ku nuujisay. Waa kullu imra'atin irtadacat, waxaa weeye irtadacta minha, haweenin kastoo dhaadhidood nuugtay oo naaskeeda nuugtay, tasiiru umman lak, hooyay ku noqonaysaa fi lmaxramiya. Sidii hooyada xaaraan ay kaaga ahayd ayay iyadan xaaraan kaaga tahay. Radaacan hadda waan soo marray oo khamsu radaacaatin baa shardi, shan goor oo kala duwan waa inaad ka dherirtay naaskeeda, shan goor oo kala duwan cumdahan kusoo faahfaahin. Walukhtu walaashi oo min aradaaci nuugma xaggeeda ka ahaatay, walaashaa oo nuugma aad ka walaalowdeen, Naag kasto, kullu imra'atin irtadacta min ummiha, haweeney kasta oo hooyadii ayada dhashay aad nuugtay, fa innahaa tasiiru ukhtan lak fi lmaxramiyati. Ama aad isla nuugteen, iyada may dhalin laakiin waa isla nuugteen, ayadana tasiiru lak ukhtan. Gabar kasto ood naas isla nuugteen, ama kaa horrayso ama kaa dambaysa, naas aad dhaadhidiba hadday dhaadhiday, fii amaanillah, walaasha ay noqonaysaa, ma guursan kartid. Wa arbacun, afarna bilmusaaharati, xidid xidid ayaa marka waxaa waye xaaraan ay ku noqonayaan. Ayagaa kala qaybsami oo mu'abad iyo mid weligeed ah iyo mid wakhti ku xidhan. Ta'biid mid ku xidhan oo weligeed aad u dhowaan karin iyo mid waxaa weeye wakhti kaaga xidhan oo wakhtigaa hadduu dhammaado kuu bannaanaan ay kala baxayaan. Ummu zawjati, xaaskaad guursatay hooyadeed, sawaa dakhalta am laa. Gabarh baad meher dhakab ku siisay, adoo u galmoonin baad furtay, hooyadeed hooyay kuu noqonaysaa weligeed, xaaraamaysaa kaga noqotay. Ummu zawjati, xaaskaad guursatay hooyadeed, sawaan dakhalta am laa. Waalrabiibatu, gabadhii dhabtaada ku soo kortay, idaa waa goortii dakhala uu u galo oo u galmoodo bilummi hooyadii, hooyadii markuu u galmoodo gabadhaa rabiibada xaaraamay ka noqoni. Wazawjatu, wa zawjatu labi dheh, aabbaha xaaskiisa, haweeney kastoo aabbaha uu guursadayna ayadana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa zawjatu libni, wiilkaad dhashay gabadhuu guursaday, haweeney kastoo wiilkaada uu guursadana xaaraan bay kaa noqonaysaa, ilan gabadhaadi bay noqotee. Wawaaxidatun mid oo wawaaxidatun midna waxaa lagugu diiday min jihati aljamci inaad kulmiso, waa kuwa wakhtiga ku xidhan wa. Wahiya kuwaas iyadana ukhtu zawjati, gabadha aad qabta gabadh la dhartay ma guursan kartid intaa gabadhaa walaasheed aad qabto. Haddaad walaasheed kala tagtaan ama ay kaa dhimato waad guursan kartaa. Walaa yajmacu ma kulminhayo ninka bayna almar'ati haweenayda iyo wa cammatiha eeddadeed, walaa bayna almar'ati haweenayda uu qaba iyo wa khaalatiha waxaa weeye habaryarteed, ayadana ma kulminhayo. Wayaxrumu xaaraan buu ku noqonayaa min alradaaci, nuugma xaggeeda waxaa xaaraan ku noqonaya maa shay oo yaxrumu xaaraam ku noqonaya min annasabi, nasab xaggiisa wax xaaraam ku noqonaya ee ah nuugitaanna xaaraan ku noqoni weeyo. Masaa'il fara badan imaam meesha ku sheegay, waa 14. Maxramka waxaa la yidhaahdo dadka maxramka ku ah labay u qaybsamaan. Waa mu'abbad, weligaa wax xaaraankaa ah, gabdha aad cimrigaa aad guursan karin. Dumar labay u kala baxayaan iyagana, kuwa aad ikhtilaaful jinsi tihiin, jinsigiinnaaba kala duwanbo, kal jinniyati maalan, haweeney jinni ma guursan kartaa? Waa muxaram bilabad, ma guursan kartid, xaaraan bay kaa tahay. Iyo mid qaraabanimo ku xaaraantimowda ma guursan kartid, iyo mid musaahara ku xaaraantimowday, musaaharadaa ayaa sii kala bixi doonta, iyo ridaac mid ku xaaraan, kuwaas uma dhowaanaysid. Qaybta musaaharada ayaa waxaa ka soo bixi doono jamci qayb la diidahayo. Toddobada marka ku xaaraantinimowday nasabka oo aad marna u dhowaan karin waa hooyo baa kow ka ah. Hooyo hadday imaato uma dhowaan kartid, ama aabba xaggii ha ka timaado ama hooyo xaggeeda waalid hooyaba hadduu imaado uma dhowaan kartid. Walbintu gabadhaad dhashay wain safalad, waa gabadha adig dhabarkaada ka soo go'day ama wiilkaada uu dhalay ama gabadha aday ay dhashay, binti wax hadday halkaa galeenbo way tagtay. Walukhtu walaasha waa gabarh kasta oo aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleen ama aabbaha uu dhalay ama hooyadaa ay dhashay, walaasha xaaraan bay noqonaysaa. Walkhaalatu habaryar, habaryar hooyadaa is hooyada isku aabbay yihiin Ama ay isku aabba yihiin ama ay isku hooy yihiin. Walcammatu, eedo, eeddada ama aabba isku hooyo isku aabba ha ahaadaano, ama waxaa weeye kala waxaa weeye isku aabbuuna ha ahaadaano, ama waxaa weeye isku hooyuuna ha ahaadaano. Eeddo meeshay ku maata meesha way tagtay, iyadan uma dhawaan kartid. Wa bintul akhi, walaalkaa gabadhiisa, jihaday doonaa ka imaato. Walaalkaa ood isku hooyo isku aabbatiin gabadhu dhalay, walaalkaa ood isku aabbatiin gabadhu dhalay, walaalkaa ood isku hooyotiin, jihaadkii doonaa ka imaato oo walaal uu ka imaan jiray. Wa bintul ukhti, gabadha adig kula dhalatay gabadhay dhashay, gabadhaad walaala tihiin gabadhay dhashay, walaashaadaas gabadha dhalayso ama hooyaha ku timaado ama hooyihii aabbaha wada keento shaqiiq ha noqoto ama isku aabbuuna ahaatiin, xaaraan bay noqonaysaa. Toddobadaas waxaa la yidhahdaa muxaramaatun binasab, nasab bay xaaraan ku noqdeen, waa qaraabadii. Kadib imaamku wuxuu guda gelay biridaac. Wuxuu ku yidhi laba gabdhoodna nuugmay xaaraan ku noqdaan. Kow, umulmurdica, waaba tii ku nuujisay, haweenaydii naaskeedaa dhaadhiday, shan nuugmo ma guursan kartid. Iyo haweenaydaa waxay dhashay ama nuujisay, haweenaydaas waxay dhashay ama nuujisay ma guursan kartid. Labadaana waxay ku imaadeen biridaac. Wa arbacun bilmusaahara, afarna xidid bay ku imaadeen. Afarta xidid ku imaanaysa ummu zawjati, xaaskaada hooyadeed, xaaskaada hooyadeed. Haddaabaad gabadh mar meheriso, walow abaad u guri geynine, hooyadeed hooyay kuu tahay, maxram bay kuu tahay. Ama fur ama ha kaa dhimato ama guri gal ama aday kuu taala hooyadaa wey. Warabiibatu, tii dhabtaada ku soo barbaartay, idaa dakhala bilummi, hooyadii haddii uu u galmoodo. Haweenay aad guursatay ood meherisay ood u galmootay, gabadheeda ma guursan kartid wey, gabadha iyada dhashay haweenaydaas. Laakiin haweenayda haddaad iska meherisay iyada, maamadii baad meherisay, umaad galmoonin, waad furtay, gabarteedoo gashaantii oo babanayn baad aragtay, ma guursan kartaa? Haa. Oo ayaddii baaba tilmaamtayoo waa ku lahaa warabaa'ibukum allaati, ilahay qur'aanku yidhi warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum min nisaa'ikum allaati dakhaltum bihinna fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Marka inaad guursataan dhib ma laha, galmaa iyada la shardiyey waa maamadii inaad guri geyso. Haddii aad meherun ku xidhay ayada marka kuma xaaraan noqonayso bimujarad alcaqdi, ee waxay ku xaaraan noqotaa bidukhuul. Markaad maamadii u galmooto ayay gabadheedii gabadhaadi noqonaysaa. Haddii aad meheriso unood kadib aad furto ood u galmoonin, gabadheeda aad guursan kartaa. Cagsi ka dhig, haddaad gabadha mar meheriso walow aad u galmoonin, hooyadii maxay noqon? Hooyay noqonaysaa iyada, weligaa uma dhawaan kartid. Kala fahal marka. Wa zawjatu labi, aabbaha xaaskiisa, aabbaha xaaskiisa, waa in calaaw, awowga xaaskiisana waa la mid, awowga awowgiisa xaaskiisana waa la mid. Marba xagga hadday karto ma dhawaan kartid. Haddii aad samaysana haddii diin islam ma haysata, gaal baad noqon, baad ku gaaloobi. Ninkii hooyi aabbihii xaaskiisa guursado waa gaal, muslim ma noqonayo, wuu gaaloobi, diinta islam kuma jiraayo, tafsiiq iyo waxaa ma jirto, diintaad ka bixi, horaad ka bixi. Wazawjatu alabi wa zawjatu alibni, wiilkaad adi dhashay gabadhuu guursaday, wiilkaa wiiluu dhalay, wiilku sii dhalay, ha noqdo dooni, marba farcankaad hadday yihiin gabadh, ilaa waxaas waxay noqdeen maxramay kuu noqdeenoo waaba aabbaad u tahay ayagaa. Marka waxaa weeye maxram noqotay, seed u guursan marka. Wawaaxidatun midna min jihati aljamci, waxaa uu la diiday in markaa la kulmiyo hal mar ee laakiin hadday kala tagaan waa la yeeli karaa. Ukhtu zawjati, gabadhaad qabto walaasheed, xaaraan bay kaa tahay intaad walaasheed qabto. Walaasheed maalintaad furto ayada waad guursan kartaa, hadday kaa dhimato waad guursan kartaa, lianna taxriimkeeda ma aha bilamad wey, muxaramaatun bilamad baa la yidhahdaa, muxaramaad wakti ku kooban ku xidhan waay. Intay gabadha aad qabto walaasheed ma guursan kartid. Walaa yajmacu ay rajulu, waa kuu qadaran, ninka ma kulmiyo bayna almar'ati, xaaska asaga uu qaba, iyo wa cammatihaa, iyo eeddadeed. Gabadhaad qabto iyo eeddadeed xarig kuma wada xidhi kartid, lama ogolo. Walaa bayna almar'ati, xaaskaad qabta iyo wa khaalatihaa, horyarteed. Oo nabigaa wuxuu yidhi laa tunkaxu almar'atu Calaa cammatiha wala alcammatu calaa binti akhiiha wala almar'atu calaa khaalatiha wala alkhaalatu calaa binti ukhtiha walaa tunkaxu alkubra cala asuqra wala asuqra cala alkubra. Nabi sal slam wuxuu leeyahay haweeney iyo habreerteed lama jamcinayo guur, haweeney iyo eeddadeed guur laguma jamcinayo. Maxaa yeelay meesha waxaa ka dhimanhayo, waxaa imaanhaya in cadaawo ay imaato, laba dumaroo laysla qabanaan darraa ka dhalani inay xintamaan. Gabadh iyo eedadeed daxii marka hore qaraabay ahayn, guurkaasa markaad kula goyni. Saa daraaddeed shareecada sadan lidaraaci waa la joojiyo barnaamijkaas. Wayaxrumu xaaraan buu ku noqonaya min alradaaci, nuugmo xaggeeda waxaa xaaraan ku noqonayo maa shay oo yaxrumu xaaraam ku noqonaya min annasabi. Waxaa weeye nasab, ha nasab, nasab maxaa xaaraan ku noqonaya? Toddoba samayn, toddobadii baa ridaacina xaaraan ku noqonay. Haddaa abdunaas wada nuugtaan laynkaa soo tirsaaday, iyadana xaaraan buu ayuu noqonayaa. Wa turaddu waa loo celinhayaa almar'atu haweenaydii bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuubin, shan ceeb helideeda ayaa loo celinoo guurkii waxa weye waa laga noqon wa. Biljunuuni waali way waalatay haweenaydii, waljudaami cudurkaa judaam lahaa ku dhacay, walbarasi cadaad baa ku dhaco, jirkii baa ka caddaaday, way baras baa ku dhacay, walradqi hilib baaba xibinka taranka sharaybo, walqarani waxa weeye qaran iyo insidaad oo baaba ku dhacayoo maxalkii baa laf baaba sartayba, meeshii galmada baaba laf sartayba, laf baa shartay. Shanta ceebood haddii dumarkii laga helo guurkii wuu fasaqmayaa way, oo ninkii naagta haweenayda uu ka noqonaya. Shanta ceebood maxay yihiin? Shanta ceeb waxaa waaye shan cillo oo haddii dumarkii laga helo guurkii meesha uu ka baxaayo, oo ninka khayaar u yeelanaya inuu gabadhaas markaas iska sii daayo. Kow, biljunuun, way waalatay. Gabadha lagu guri keenay, ciladii hore guri lagu keenay bay ku dhufatay habeenkii, way waalatay. Hadday waalatay haddee waxaa waaye dahaab alcaqli hadduu dhacay waa wuu iska fasaxaya, waa ceeb oo uu u fasixi karo. Waljudaam, baras bay qabtaa gabadha, warba kamuu haynin haddii loo keeno gabadha waxaa weeye wadacad baa loo keeno baras ku dhaca, waa cilatun. Waxaan u jeedaa waljudaami waa hilib gogo, jirkii go'ahay. Jirka waxaa marka hore wuu guduudani, kadib wuu isbedeli, madow wuu noqonay, wuu ruqaya marka. Saa daraaddeed marka cillo waxaa weeye guurkii uu fasaqmi karo, gabadha iska sidayn kara ninka oo uu furi karo. Walbarasi, barasna waa taqaaniin, baras waa caddaadka weeye, inuu jirka qofka caddaado oo uu isbedelo oo maqaarkii tago. Cilladaasna wuu fasixi gabadhii oo ceeb weeye uu iskaga celin karo wey. Waradqi, waxaaba laga helay xibinka tarankaaba hilib baaba sharayba. Hadda meeshan guur iyo galmaa loo soo guursaday, marka waxa waye haddii xibinka taranka uu sharmay waxaa waye wuu iska fasaxayaa, wuu iska fasaxayaa. Walqarani, xubinka tarankaaba laf baaba fadhiisatayba, maxal yaray kaadisumay, wax meel galma laga samayn kara ma jiro, ayadana waa cillo gabadhii loo fasaxayo way. Oo nabiga sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: ayumaa imra'atin nukixat wa biha barasun aw junuunun aw judaamun aw qaranun fazawjuhaa bilkhiyaari maa lam yamasahaa, in shaaa amsaka wa in shaaa dallaqa, wain masahaa falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Wuxuu nabiga sal ly slam uu leeyahay gabar kasta oo la guursado oo lagu arka baras ama junuun iyo waali ama juudaam cudurkaa uu ku dhaco ama qaran laga helo oo laf ay marka fadhiisato xubinka taranka, ninka guursaday khayaar buu leeyahay oo uu iska fasaxahaya hadduusan taabanin oo uusan u galmoonin, biduuni mehrin way, uu iska fasix hadduusan u galmoonin. Wa in masaha, hadduu galmooday soo ma aha oo haddana uu cilladii hayn waayo inuu fasaxa rabo, falaha almahru bay leedahay bima staxalla min farjihaa, wuxuu ku xalaalaystay meherkeedii ayay leedahay, meherkii buu siinhayaa laakiin wuu iska fasaxayaa. Wayuraddu waxaa loo celinhayaa alrajulu ninkii oo gabadhii khayaar bay yeelan, ninkii way iska furi kartaa bikhamsati cuyuubin, shan ceeb, shan ceeb haddii la helo. Biljunuuni waali, ninkii wuu wash gabadh haddii guriga loo keenaba wuu ku dhuftay, iyadana waxaa waaye waxaa le ninkan waa ani ma hayn karee, waxaa waaye waa guurkii baan ka baxay, way iska fasaqaysaa, way ka tegaysaa. Waljudaam, jirkii baaba ninkii go'ayba, judaam baa ku dhaca, ayadana khayaar bay gabadha yeelanaysaa.
Walbarasi, baras uu leeyahay, nin wada cad baaba loo keenay gabadhi guri haddii loo keenay, ninku wada cad yahay, ayadana waxaa weeye niow na kala daabay leedahay, halkaasi ayay ka bixisaa. Waljabbi, ninkii haddii guri la keenaba dakar ma ku yaallo, waa hore laga gooy jab ee qadcu dakar, xibin taran ma lahaw. Hadda gabadha meesha uma imaan waxaa weeye nin xibin lahayn, marka waxaa weeye inay noolaato waa inuu xibin leeyahay isagoo jamaacay u xasilo, waxaa weeye khiyaar bay leedahay. Walcunnati, ama waaba caniinbo oo maba istaajin karabo xibinka tarankaba, intishaar ma yeelanayo, ayadana xaq bay leedahay, ile meeshana umay imaanin gurina iska joogtee, waxaa waye iyadana waxay leedahay khiyaar bay leedahay oo marka way iska fasaqaysaa. Wakadalika waxay ku daraan cubaalatu dakar, ninka xibinkiisa tankiisa xadkabax noqotay oo awoodi weyday gabadhii, waxay markaas iyada waa la weydiinaya hadduu cubaalatu dakarki uu sheego inuu dakarkiisa uu xibinkiisa uu zaa'id uu yahay oo gabadha xamili karin, way iska fasaqaysaa, way iska fasaqaysaa. Asagaa loo yeeray, arrintaa ma jirtaa? Hadduu dhaho haa oo waxaa weeye arrintaa way jirtaa, waxaa leeyahay gabadhan iska siidaa, ma awoodo, ma xamili kartay. Haddii laakiin uu inkiro oo dhaho maba jiro waxa ay sheegayso, waxay dhaheen waxaa loo yeerayaa waa markay bannaanaanayso gabdha inay ninkaa jagarayn karaan oo fiirin karaan. Gabdhaha kalea loo yeeray, waxaa leeyahay ninkan gabadhan waxay ku sheegtay cubaalatu dakarkan inuu leeyahay inii kale, bal idinka jakima oo fiiriya. Shan dumar la isku daray oo fiirin, haddii wixii ay dhab noqotay dhahaan ninkan waa waxay gabadha sheegtay waa dhab, waa laga fasaqaya. Hadday dhahaan gabadhan iyadaa hooskeeda ka carartay maaha, waxaa weeye ayadee markaasayta leeyahay waad khaldan tahay. Walcunnati, intaas marka waxaa weeye shuraxda ku darto, waxaa laga yaabaa Qaasimi inuu ku soo diro arrin. Wayuraddu, waxay u celin kartaa haweenaydii, alrajulu ninkii, bikhamsati cuyuubin, shan ceeb haddii laga helo ninkaa way iska fasaqi kartaa, way ka tegi kartaa. Biljunuuni waali, ninkii baa ku dhuftay, way iska fasaqi, way ka tegaysaa. Way waljudaami, waxaa weeye jirkii baa daatay oo ninkii waa bedelmo, cudur xun oo waxaa weeye jirkii uu la daadan hayaa ku dhacay. Ha walbarasi, baras baa laga helayoo ninkii waa wada cad yahaybo, ayadana markaas iyada way gabadhii khiyaar bay yeelanaysaa. Waljabbi, ninkii dakarkiiba waa laga gooyey oo dakar maba lahabo ninkaa isagana hadda meeshaas iyada waxba uma yaallo. Walcunnati, ninkii waaba caniinbo oo dakarkiiba marka waxa weeye korba ma soo kici karo, asagana marka waxa weeye gabadhii khayaar ayay yeelanaysaa way. Intooda marka waxa weeye wuxuu ku sugan yahay sunnada ay ku soo aroortay oo Cumar bin Khataab wuxuu yidhi waxaan ciniinka ka ahayn, wuxuu yidhi yu'ajalu sanatan bur ciniinki, fain qadara calayha wailaa furiqa baynahumaa walaha almahru wacalayha alcidda. Inta ka hor laakiin cala tuul wey. Ninka ciniinkaa wuxuu yidhi waxaa loo yarkaadin hal sano, bal intaas inuu waa la daaweyna, waa lala xarbin, haddii intaa uu soo kici waayo oo intishaaru dakar uu samayn waayo, waxay dhaheen gabadha markaas iyada meherkiina waa la siin, ciddana way tirsan waa ama inta ka horrayso cala tuul marka horeba waa khayaar ayay leedahay, ayadaana khayaarka leh. Ninkii baraska lahaa hadday saasaan ku rabaa ay tiraahdo way la noolaan, haddii juudaamki tiraa saan baan kula noolaan, way la noolaan. Jabbida hadday tiraahdo waxaa waye ninkii laga gooyey bay dakarka waxay tiraa anaa saan ku raba hadday tiraahdo way la noolaan. Kii caniinka inta khiyaar bay leedahay. Ninkii hore hadduu isaga intii gabadha uu ku arkay oo hore oo cillada hadduu asagana uu raalli ku noqdo, asagana way u bannaantay. Ee waxa laga hadlay maxay tahay? Goormay kugu bannaanaanaysaa fasqu nikaax oo ma guurkii ini waxa waye lagu kala tago? Shanta arrimood oo waxaa weeye saddex ay wadaagahayaan, saddex ay wadaagahayaan, saddexan labana ay ku kala tegahayaan ayaa marka waxaa weeye guurkii loo fasakhi karaa. Faslun fii tasmiyati almehri, meherkii oo la magacaabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala cashirkeena dambe ayuu noqonayaa insha allahu. Wiigan soo socdo cashirka waan ku yardaraynaa, waxaan ka bilaabaynaa habeenka Axadda, maadaama uusan jirin Buluq Maraamki, habeenka Axaddaan ka bilaabaynaa. Marka isaga afar habeen camal baan ka dhigaynaa, Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca, afarta habeen aan ka dhigaynaa. Habeenka Khamiista ayaan meesha ka jaraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.